Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed iyo wafdi hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay magaalada Boorama ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Dhidhiid ee ka tirsan degmada Quljeeda gobolka Awdal. Wasiirka ay socdaalkaasi ku wehelinayeen barsaabka gobolka Awdal Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey dadka deegaankaasi. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib uu wasiirku xadhigga ka jaray ceelbiyood uu ka hirgeliyey deegaanka Dhidhiid ee ka tirsan degmada Quljeed, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, maayirka degmada Quljeed iyo dadka deegaankaasi oo si diiran u soo dhoweeyey furitaanka ceelbiyoodkani.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu ceel aynu u baahan nahay biyihiisii wasiirka biyuhu Cali Maraxan inoo furo.
Deegaanada ku meersan inta lagu qodo waa 3 riig. Insha Allah kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Waa xukuumadda keliya ee biyaha xoogga saartay weeye.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ka hawl gashay jisaakallah khayr baan leenahay. Waayo soor nin u baahan biyo, soor nin u baahan macnaha cunno nin u baahan yaa la siiyaa. Waan u baahnayn, waan u baahnayn. Hadday noo yar yihiinna waan u baahnayn, hadday badan yihiinna waan u baahnayn.
Intaasi kadibna Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen:
Ciddii idin gargaartay inaad garataan baa laydinka baahan yahay. Soo war cad maaha. Waxaanu se laakiin leenahay Wasiir Cali, adiyo xukuumadda aad ka socotee Muuse Biixi hogaaminayaaba aad baa ugu mahadsantihiin oo ugu ammaanan tihiin howlqabka xagga biyaha.
Ceelkii maanta inaad ka cabtaani waa Ilaahay mahadi. Mid baa idin saaranoo waajib idinkoo inaad ilaashataan ah. Waxay dawladdu inii qabato, hay-aduhu iskama yimaadaan in dawladdaa keenta, wax siyaasadda dawladda ku yimaadaan. Waxayna dawladdu ogolayna kama qodmo meel, kama lagamana dhisi karo.
Annagu dawladda amarkeegan ku soconno, meeshii dawladdu tiraa halkaasaa daran, wasiirku ama ha joogo wasiir Cali ama wasiir kale ha yimaado, baahiyaha biyaha iyaga ka mas-uula, iyagaa dadka baahidoodana ka mas-uula, iyagaa hay-adaha u gudbiyo yidhahda meel heblaaya darane halkaa wax ka qabta. Annagu dalabkoogii baan ku nimidnay oon waxa weeyaan aan ku nimidnay horta.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaankaasi ugu baaqay inay ilaashadaan.
Runtii aad iyo aad baan u farxsanahay in maanta ceelkan cusub aynu halkan ka furno oo dhammaystirmay oo deegaamadan Cabasa iyo waa degmada Qolujeed. Marka aad iyo aad baan u farxsanahay ceelkaas maanta aynu ka furnay wasaaradda, wasiir ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa ceel sidaa la sheegay biyo badan, waa ceel dhul loo baahnaa oo baahi badani ka jirtay laga sameeyey, deegaamo looga baahnaa. Waa biyo macaan, waa biyo deegaankan ku filan. Insha Allahu wax badan buu ka tari doonaa baahiyaha biyaha iyo deegaanka. Ceelkan kulley waa sidaa baras uu sheegay, dowladdaa soo qorshaysa. Mar labaadka ceelkan qaar dee bajetka dowladda laga bixiyaa, kuwa Boorama ka socda bajetka dowladda laga bixiya, kuwa deegaan badan oo kale ka socdaba. Mar wixii la haye dee wanaagsanee markaa waa lagu mahadnaqaa, wixii dambena dee waa la gaari doonaa. Iminka mar haddii ceelkii la helay, biyo la'aan iyo bilaayo kale toonna idinma haysee, ku alla baryayo ku ducaysta. Wixii dambena aynu kasii kordhsanaynana insha Allah waa kasii kordhsan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dowladdiinnina waa idin joogtaa, dadkiinni baa la joogtaan, waddankiinni baa joogtaan, waa la isku tashan doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka shaqadii imika saacaddaa laga bilaabo dowladda hawshii la wareegtay, hay-addiina way ka wareegaysaa. De markaa hawshanna insha Allahu dee biyihiina waa inoo furan yihiin, ceelka waa inoo furan yahay.
Ugu dambayntiina wasiirka iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxay si wada jira xadhigga uga jareen qaybo cusub oo lagu kordhiyey dowladda hoose ee degmada Quljeed.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah?
Oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.